ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Kamida inaan ardayda lagu tirtirsiin caruurta inuu qur-aanku weyn yahay, hadalka Ilaahay yahay, laga yaabo in yaroo ingiliisha xisaab yar iyo fiisigiis wax meel looga dhigo in caruurta lagu weyneeyo, dabeedna waxaa kolba waalidku sheegayo unbaa caruurtana ku weynaanaysa. Marka xagga horta qur-aanku uu ka dayacan yahay, kolley dad fara badan oo ahlu khayrina way joogaan qur-aanku dadaala. Waxaan yar ku noqon lahay qaabka qur-aanka loo hayo, inkastoo sheikhu ka hadlay. Horta wardigu waa sax, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo in badan aan daraasay waxaa kamid ah qofku inuu garanayo macnaha qur-aanka. Macnaha qur-aanka haddaad garanayso oo ku dadaasho oo meelaha tafsiirka lagu akhriyo iyo canjaladuhu meel walba yaaliin, haddaad qur-aanka tafsiirkiisa fahanto wax badan buu kaa caawinaya. Xataa dadkan ka cabanaya dadka masaajid dukanoo salaadu way dheerta, sheikhu salaadii u dheeriyey, dhowr beej buu ka saaray, waxaa keenaya waxaa weeyaan macnaha qofkan waxa laga hadlayo ma garanayo. Sababtaasaa keentay inay lagu ku daalaan. Marka qofku waa inuu ku dadaalo had iyo jeerba safxaba Allah ka dhigay maalin walba inuu hadalka Ilaahay macnihiisa fahmo. Waayo markaad maqasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar, iyo ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Qofku wuxuu dareemayaa waxaan kalaamkan wuxuu ka hadlayo. Marka waxaan kaloo ku darayaa qofka qur-aanka bartay waxyaaba qur-aanku hay kara waxaa ka mid ah inuuna qofka kale xasdin. Maalan qofka cod wanaagsan buu arkaya, wuu xasdayaa, qur-aanku wuu kaa madoobaanaya. Qof wuxuu arkaya ka xifdi wanaagsan, marka hal wadaa kuu banan inaad tiraahdo Ilaah qofka u ziyaadi, anna wax ka wanaagsan isii. Marka qur-aan wuxuu noqonaya kuu jooga. Laakiin haddaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey indhaha ku taagto, kaadina wuu kaa madoobaanayaa, qofkaa kalena ma gaadhaysa. Waayo waxaan Ilaahay baa qaybiya, codkan Ilaahay baa qaybiya, xifdiga Ilaahay baa qaybiya, sugnaashada qofku intuu masaajid soo galo 10 jus, 5 jus, 6 jus ka saarayo fadhiga Ilaahay baa qaybiya, waa sabir. Qofku waxaa laga yaabaa inuu kitaabka soo qaato oo xisb akhriyo, dibna shaydaanku yara qur-aanka waa ku daashay iska tag. Laakiin waxaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qur-aanka ku baro oo qur-aanka xifdiso, ama haddaad kitaabka akhri karto, waa inaad shaydaanka iyo adigu loolan dagaal idinka dhexeeya.
Oo maalan shaydaanku wuxuu doonaya inaad xisib akhrisiyo wax ka yar, adugu waa inaad shaydaanka si macni ula socoto oo tiraa may, maanta waa inaad 2 jus akhrisaa, 3 jus, 4 jus, 5 jus, 6 jus. Dabna qofka qur-aanka uu yara haynaya. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddaadan qur-aankii hayn waa inaad niyadda ku haysa ina maalin uma barato. Haddaadan baranayn u soo jeedina dadka qur-aanka xifdisan iyo dadka qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala baray, waa inaa yara Ilaahay dartii u jeclaata, u ducaysaa, ayaguna way kuu ducaynayaan. Dabna waxa weeyaan wanaag, nolol raaxaaba ku noolaanaysa. Laakiin qur-aankiina ma garanaysid, dadkiina waad xasdaysaa, qofku wuxuu noqonaya qof yara nolol yara kolba dhinac u dhacaysa ku nool. Marka arrintaas waa muhiim qofku inuu tafsiirka barto. Cudurdaarna lama helayo, meel walba tafsiirku u yaala. Moobilkaada yar haddaad dhex gasho oo Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen ku qosho ama Sheekh Diri, wuu kuu soo baxaya. Haddaad doonaysa boobsiis in qofka loo maqro xisib oo kale inuu dhegeysto maalinta uu helaya. Laakiin qur-aanka shiikhna uma tegayo, tafsiirkiisa ma baranayo, canjaladiina kama dhegeysanayo, cudurdaar lama helayo ila agtiisa. Marka qofku waa inuu macnaha qur-aanka bartaa, weliba dadka qur-aanka yaqaan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah xilligii koroonaha. Macallin qur-aan baan ahay, masaajid hudana waan dukiyaa. Marka waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo qur-aanka dhigi jirtay xilligii koroonaha ka hor. Maalmo daba arkay kuwa gawaari iyo taksiyaal wax wada, war maxaa idinku dhaca? War nin malcaabadii way isbixi weydo, qur-aanka waa isaga tagan. Marka qofkaas marka horeba qur-aanka Ilaahay dartii kama ahayn. Marka arrinkaasuna waa khalad. Qofku haddii wax walba dhacaan una qur-aankiisa ugu dheganaada, waayo kalaamkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa kalaamkiisa weeyaan, Ilaahay baa kugu sharfaya, Ilaahay baa si gaara kuu ilaalinayo, bini'aadan kale u ilaalin. Marka jazaakum Allahu khayran dadkaa dhegaysanaya waxa qur-aan ku saabsan waad mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, ubadkana Allah idin barakeeyo, dembigiina dembi waalidka Allah dhaafo, dad quluubtooda qur-aanka u soo jeedo qur-aanka dhadhansadan Ilaah naga dhigo dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Nimadan ninka inankan barnaamijka soo diyaarin aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana cilmigiisa iyo qalabkiisa wax ku duuba Allah u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum. Iyo wadaadadeena ila jooga insha Allah. Shukran.
Ninbaa maalin annagoo ka soo dareernay xaflad qalinjabin ah oo madrasada noo warramay, wuxuu nagu yidhi waddamo badan baan soo maray oo islaam ah, waddamada inta badan islaamka ah ee dhibaatooyinku ka jiraan wax arrin iskuwada midaan ku arkay buu yidhi. Waxaan ku arkay buu yidhi waa qur-aanka oo keliya la baraa waddamadaas, laakiin wuu ku yidhi buu yidhi tafsiirkooda in la baro. Waddamada kale ee inta badan islaamka ah ee nabadda iyo wanaagga inta badan uu ka jirina waxaa la baraa buu yidhi inta u badan tafsiirka aad loogu dadaalaa buu yidhi in la baro. Waxaanad mooddaa innaga in Soomaali ahaan ay naga dhex muuqdaan oo xifdigu aad buu inoogu badan yahay. Weliba marka la qabanayo tartamada caalamiga ah waxaad arkaysaa shan Soomaaliya oo shan waddan oo kala duwan ka soo qayb galay oo tartan ka qayb galaya oo laga yaabo inay kaalmaha ugu sarreeya galaan. Laakiin tafsiirku sidaa sheekhu sheegay aad buu inoogu yaryahay. Tafsiirka ha lagu dadaalo, tafsiirka qofka fahma ayuunbaa qur-aankana fahmi kara.
Dhowr musxaf baan leeyahay, ilaa saddex musxaf baan leeyahay. Musxaf waliba markaa meel buu yaalla. Matalan masaajidkan aan joogno kale musxaf baan ku leeyahay, meel baan gashadaa, halkaasuu igu taagay, halkaas baan kasii qaadaa. Gurigoo kale mid baa ii yaalo, mid baa isagana halkaasaan kasii qaadaa. Masaajidka ila jaarka oo kalena mid baan ku leeyahay. Waxaan isleeyahay markaa qofka muslimkii laba siyood buu ku ilaalin karaa, amba dhowr siyood haddaan soo ururiyo. Horta inuu subca joogtaa yeesho, inuu subciyo oo maalintii aad intaad subcin karaysa, inaad leedahay waad subcin karaysaa. Matalan jus barhkii hadday doonto ha ka yaraato, 4 safxadood, 3 safxadood inaad subcin karayso. Sidoo kale inaad habeenkii ku tukato. Sidoo kale inaad qiraa'o yowmiya iska yeesho, sidaydooda kale maarata kolku maarata qofku noocaas oo iska tacbaanka yahay, inaad qiraa'o iska yoomiyahoo meel go'an aad xariiqato oo ta intaasoo maalintii akhri. Inahaas waxaan isleeyahay waa inaha qur-aanka maarata qalbigiisa aanu ka maqnaanayn, aanu ku ilaalin karaayo. Anigu haddaan laga yaabo min baabi haddaan u sheego min baabi tadkiir uun aanan ahayn fakhri iyo faan aanay ahayn, anigu si iska tacbaan baan oo kale waa qur-aanka waan ku liitaa, amba qiraa'ana ha noqoto amba xagga xariifnimada ha noqoto waan ka hooseeya. Laakiin waxaan sameeyaa wardigayga waxaan ka dhigtaa dhowr musxaf baan leeyahay, ilaa 3 musxaf baan leeyahay. Musxaf waliba markaa meel buu yaalla. Matalan masaajidkan aan joogno kale musxaf baan ku leeyahay, meel baan gashadaa, halkaasuu igu taagay, halkaas baan kasii qaadaa. Gurigoo kale mid baa ii yaalo, mid baa isagana halkaasaan kasii qaadaa. Masaajidka ila jaarka oo kalena mid baan ku leeyahay. Markaa saddexdaa musxaf halkii daan aad ka sidi lahayd kolba meesha halka shaqadaada iyo xafiiskaaga iyo maktabkaaga iyo Malcaamadaada iyo haddii dee aanay ku dayacmayn shaqo markaad gacanta ku haysta, Imaam Nawawi leeyahay haddayna shaqo lagaa doonayo, tusaalehaan dee haddaad xafiis fadhido shaqo lagaa doonayo, kii mudiirka iskaa soo dul taagan adoo akhriyaya wuxuu odhanaya de qur-aankan yaa ale, ajarkiisa yaa ale, annaga ale buu ku odhan doonaa. Marka dee wixii aan ku dayacmayn amba dee tacliintii ardayda ku dayacmayn, musxaf kuu gaalahoo meeshaa markaad joogto aad ku xisaabtanto wardi yaroo gaara aad ku leedahay. Inahaasaan insha Allahu tacaala, walow aan waqti lay sheegin, laakiin waan ku xadguday culimmada. Jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale dee waa laga yaabaa ragga dhallinyarada ah ee soo baxaya ee maaragtay cusub ee hadda qur-aankii quraada ah ee ayaynu doonayno ka faa'iidaysano. Waa laga yaabaa sheekh weyn oo laga yaaba inaad taqaani aad deydayso mararka qaar, laakiin naftu waxay u baahan tahay isbeddelka. Kolba qof cusub, maalinba qof baynu keeni doonaa, maalinba culim baynu keeni doonaa, maalinba weji cusub baynu keeni, rag yar iyo rag waaweynba insha Allahu tacaala. Markii koobaadna noqon maaye, wuu inoo socon doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد أن اعملوا سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين. أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم.